Faahfaahinno hordhaca ayaa saaka laga helayaa dagaal aad u xooggan oo ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka hordhaca ee laga helaya dagaalkana waxa ay tibaaxayaan in dagaalku yahay mid aad u xooggan, labada dhinacna ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Daryanka madaafiicda ayaana laga maqlayaa deegaanada ku hareereysan halka ay ku wada dagaalamayaan ciidamada dadka deegaanka, gaar ahaan ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo kooxda Al-Shabaab. Ilaa haatan si saxa looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama halkaas uu weli dagaal ka socdo laiskuna adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, dagaalkan saaka ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyay dagaalo xoogan ay ka dhacayeen duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, dagaaladaas oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Wixii faahfaahinaya saaka kasoo kordha dagaalka culus ee u dhexeeya ciidamada deegaanka, gaar ahaan ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo kooxda Al-Shabaab ee ka socda inta u dhexeysa magaalooyinka Maxaas iyo Wabxo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.